KNN.
Waa Arbaco, taariikhduna waa 12-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 285aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 80 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1954-tii, Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa ururkii Leegada ayaa naqshadeeyey calanka ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1968-dii, dalka Equatorial Guinea ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dowladda Spain oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay dhismo ku yaalay wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Isla maalintaasi kooxa hubeysan ayaa dhaawac u geystay wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo loo yaqaano Balaag oo xilligaasi ka tirsanaa telefishinka Somali Channel. Maanta oo kale sanadkii 1496-dii, sahmiyihii lagu magacaabi jiray Christopher Columbus ayaa ka degay dalka jasiiradda Bahamas. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1964-tii, dowladda Sofiyeetka ayaa hawada u dirtay dayax gacmeedkoodii ugu weynaa. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka Richard Nixon ayaa shaaciyay in ciidamadiisa dalka Vietnam uu kala baxayo. Maanta oo kale sanadii 1999-kii, Pervez Musharraf ayaa talada dalka Bakistan kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2002-dii, kooxo hubeysan ayaa weerar ku qaaday jasiiradda Bali ee dalka Indunuusiya, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday 200 oo qof, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.